Maxaa sababay in wax soo saarka dalka Soomaaliya uu hoos dhac uu ku yimaado, islamarkaana dalka dibaddiisa looga keeno waxyaaba dalka Soomaaliya gudihiisa laga heli karo? Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Bariise.
Tan iyo markii ay burburtay xukuumaddii dhexe ee dalka ka jirtay sanadkii 1991-kii, waxaa meesha ka baxay adeegyo badan oo aasaasi ah oo uu dalka lahaan jiray. Waxaana Soomaaliya mar lagu tilmaami jiray waddamada caalamka ugu wanaagsan xagga wax soo saarka, maxaa yeelay Soomaaliya waxay lahayd warshado soo saara cunnada qeybaheeda kala duwan sida sonkorta, bariiska, baastada, caanaha iyo tamaandhada. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay lahayd warshado soo saara dharka noocyadiisa kala duwan, balse nasiib darro intaasi oo warshadood waa ay wada burbureen. Maantana Soomaaliya wax waliba waxa ay ka soo dhoofsataa dalka dibaddiisa. Haddaba maxaa uu sabab ah arrintaasi? Su-aashaas waxaan weydiinay Ustaad Axmed Bashiir Sheekh Daacad oo bartay cilmiga dhaqaalaha.
Webi baa ku yaalla. Waxay leedahay Soomaaliya 200 bilyan oo hektar oo beer ay leedahay. Runtii waa aragti xumo, waa fikrad xumo in maaragtay la isticmaalo qutul daruurigii dibadda laga keenayay, wax soo saarkii dalkana in maaragtay uu meesha ka maqnaado. Waxaa loo baahan yahay, waxaa jira guddi iskaashatada beeraha qaranka, waxaa jira beeraley Soomaaliyeed. Waxaan qabnaa, waxaa shaqeysa wasaaradda beeraha. Waxaan qabnaa in maaragtay la dhiirigeliyo beeraleyda Soomaaliyeed, in dowladda Soomaaliyeed ay vision iyo aragti cusub ay la timaado, in la sameeyo in beeraleyda qaranka iyo beeraleyda ma taqaannaa Soomaaliyeed la dhiirigeliyo, wax soo saarka dalkana markaasi dibadda loo dhoofiyo. Waxaan qabnaa annaga wax soo saarkeena, raashinkeena, bariiska, baalkii, digirta, galleyda, haruurka, masagada Soomaaliya ka baxaan. Intaasna wixii la doonaa laga samayn karaa. Marka waxaan qabaa dowladda Soomaaliyeed inay dhiirigeliso ganacsatada iyo beeraleyda Soomaaliyeed, markaasna la sameeyo raashinkii Soomaaliya in xitaa dibadda loo dhoofiyo waa la samayn karaa. Laakiin haddii la yidhahdo raashin halala soo dego oo raashin wax soo saarkiina uu yaraado, runtii waxaa dhacaya crisis baa dhacaya, dhaqaale xumo. Wallaahi niyow, aniga inta hadda aan arkay kolley shirkado yaryar oo maaragtay warshado yaryar oo private ah oo sida kuwa biyaha soo saaray iyo kuwa magaratay waxyaabaha cottonka, shirkado yaryar oo maaragtay small business ah, laakiin warshado waaweyn ma jiraan oo dalka warshado waaweyn oo ma taqaannaa kama jiraan. Laakiin warshado yaryar waa shaqeeyaan oo biyaha iyo maaragtay hilibka iyo caanaha iyo saabuunta iyo. Marka waxaan qabaa dad ganacsato Soomaaliyeed oo niyad leh oo dalka wax soo saarka dalka niyad u leh ayaa jira. Marka waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Waxaan qabnaa dowladda Soomaaliyeed inay dhiirigeliso, ganacsataduna ay maaragtay isku tashadaan, dalkuna uu noqdo dal wax soo saar leh, laakiin aan banaanka lagu tiirsanaan.
Ganacsade Mahad waxa uu ka mid yahay dadka badeecooyinka ka keensada dalka dibaddiisa. Waxa uu qirayaa in sababta ugu weyn ee keentay in dalka dibaddiisa ay wax ka keensadaan ay tahay wax soo saarkii uu dalka lahaan jiray oo meesha ka baxay. Waxaana weydiinay haddii ay jiraan badeecooyin dalka laga soo saara oo ay iibiyaan.
Haa, waa jiraan. Haa, cuntada oo dalka oo sida maaragtay raashinka dalagga gudaha ka soo go'o kale, sida maaragtay galeyda, maaragtay digirta, sida macnaha maaragtay waxyaabaha saas oo kale ah oo maaragtay raashinka caadiga ah oo raashinka gudaha loo yaqaano waa jiraa, waa gadnaa, isagana waa noo yaalaa.
Wax soo saarka dalkeena uu lahaan jiray kuma koobnayn oo keliya xagga raashinka, laakiin waxaa jirtay warshadii dharka ee Balcad oo iyaduna ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Wixii markaasi ka dambeeyey Soomaaliya waxay magan u noqotay warshado shisheeye oo soo saara dhar tayo ahaan aada u liita.
Marka la fiiriyo, ma jiraan wax dalka lagu sameeyo oo dharkan ka mid ah. Waxaa arkaysid ilaa hadda inta shay oo ku muuqata, hal shay oo ka mid ah kastuuma Allah ka dhiga laguma sameeyo dalka. Taasina waxaa sababaan isleeyahay burburkii baahsanaa ee ka dhacay dalka iyo arrimo kale oo maaragtay isbiirsaday iyo ganacsatada aan helin wacyigelin ku filan, taasoo ay ku soo saari karaan maaragtay warshado yaryar oo dhar ka sameeya ama badeecooyin kale loo baahan yahay sameeya. Marka taas ayaa maaragtay caqabadahaas ayaa iska jiro.
Niyow horta wax soo saarka dalka Waa mid aad u yar. Dharkaani waxaan ka keenaa inta badan China laga keenaa, qaarna waxa Dubai ka yimaadaan, qaar wadamada caalamka warshadaha horumar laga keenaa. Anaga dee dhalinyarada soo baxday, ganacsatadan yaryarka inta badanba ma lahan dalkeena wax warshada ah oo lagu gado dhar niyoogan. Maalgashi xoogan la geliyo wax soo saarkaas, waxaan filayaa isbeddel weyn ayuu keenayaa, dhallinyaradeena shaqa abuur fiican ka heli lahayn. Wallaahi rajo aad u weyn, maasha Allah. Dowladda haddii ay dhahdo, maxaan ku dhahay, waxaan dhiirigelinaynaa dadyowga iyo ganacsatada ay noo horkacdo in dalka warshado laga sameeyo. Run ahaantii meeshaas shaqooyin fara badan iyo jaanisyo badan ka soo baxaya. Anagana waxaa noo fududaan lahayd waxyaabihii meel dheer aan ka doonan lahayn inaan dalkeena ka helno, canshuurtii tirada badneed iyo kaargoogii tirada badan maraakiibta naga qaadan lahayn ayaa dalkeena seef ku noqonaya. Marka alxamdulilah.
Dharka male Soomaaliya wax ugu yar soo saarto waxa waa bac iyo baraf la soo saarnaa, iyo hadda dhow jiray la bilaabay. Marka warshado dhar oo yani wadanka wax soo saari lahaa ma jiraan. Waxa way jiri kartaa in Alhindi oo kale gacan ku samays laga sameeyo, laakiin dadku almost waxay rabaan waxa oo productionka dibadda ka yimaada. Sida badan waxay u danaynayaan waxa waaye macnaha wadankii wax soo saar male kama jiro oo shirkado dhar oo warshado dhar mas Soomaaliya weli soo saar wadaa wadanka burburay ilaa haddana recovery oo soo sameyn macnaha. Marka taasaa kalifi karto ugu weyn, taasaana keeni karto.
Si ay Soomaaliya ula tartanto waddamada asaageeda, waxaa muhiim ah dalka inuu lahaado wax soo saar dhinac walba ah, taas oo shaqo abuur u noqon karta dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo kuwa ugu badan ay saameysay shaqo la'aanta. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.